Alxamdu lilaahi naxmadu nasali calaa rasuuli kariim. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyey oo noo oggolaaday inaan beydkiisii lagu qabto Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala kariimka oo hal maalin lagu khatimo oo insha Allah Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. In kolley waa iftitaaxun baanu samaynayaa, iftitaaxaasoo ina tusaya masjiidka Harawa oo maanta lagu qabtay ilaa 400 oo macallin iyo ardaya ay qabteen hal mar, ay ku maqrib ay bilaabeen 6dii aroornimo oo ilaa imikana socda. Iftitaaxoogu baan samaynaynaa ilaa oo sanadkii horena la qabtay. Ilaahay subxana wataala naga aqbalo. Kolley waxaan ku soo dhoweynayaa qaariga.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin kaloo weyn iyo kalkii labaad ee barnaamijka Ruwaad Alxufaad oo lagu qabanayo magaalada Borama, gaar ahaan masaajidka Harawa. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadadii hore aynu soo qabannay, tirada ayaa laba jibaar noqotay. Haddii sanadkii hore 300 oo arday iyo macallin isku jira ay ahayd, maanta ardayda Qur'aanka akhrinaysa waa 210 arday, macallimiinta dhegaysanaysana waa 210, taasoo macnaheedu yahay in Qur'aanka la khatimi doono 210 mar oo qofka akhrinaya ah iyo 210 mar oo qofka dhegaysanaya ah, 420 khatmo oo dhegaysi iyo akhrin iskugu jirta. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa ku weydiisanaynaan ugu tawasulaynaa inuu khayray dunya waalaakhira inoogu furo. Waxaynala jooga badhasaabkeennii oo sida ardaydu saaka ay u soo gashay akhrinta iyo dhegaysiga isaguna noola bilaabay, welina nala sii jooga. Iyadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu uga mahadi celinaynaa inuu hoggaankeennu, hoggaanka siyaasaddu, hoggaankii diintana inoo noqdo, masaajidkiina la joogo. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle. Ramadaan kariim. Waxa farxad bay ii tahay inaan kala qayb galo khatmada Qur-aanka oo 420 ah maanta, oo kalkii labaada sida uu sheegeen culimmadu. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Qur-aanka akhriskiisa inuu Ilaahay ku barakeeyo dhallinyarada akhriyaysa iyo kuwa ka dhagaysanaya iyo guddiga masjidkaba Harawa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Qur-aanka inoogu geliyo naxariis dhexdeenna, inuu Ilaahay abaarta inagaga qaado, roobna inoogu shubo, inuu Ilaahay amnigeenna inoogu adkeeyo, iyo inuu Ilaahay inta cudranna caafimaad ku siiyo. Fadliga Qur-aanka la akhriyayo, inta caafimaad qabtana u siyaadiyo. Ilaahay inuu dadkeenna iyo dalkeennaba inoogu barakeeyo. Ilaahay imankii waxaan rajaynaynaa in khatmooyinkaasi soo noqnoqdaan oo inay Ramadaantu noqon, waayo Qur-aanka akhriskiisu waa naxariis iyo barako. Way noo furan tahay, waanan ku faraxsanahay inaan idinla joogo. Ilaahay mahadii inay noo qabsanto marar badanna waan Ilaahay ka rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan maanta booqasho ku joognaa masjidka Jaamicu Harawa ee bartanka magaalada Boorama. Waxaa halkan ka dhacaya barnaamijkii Waadul Xufaad ama hormuudka xufaadda, oo maanta halkan tiradoodu ay dhan tahay 210 dhegaysi ka dhegaysanaya iyo 210 laga dhegaysanayo. Si guud haddaynu isku geyno tirada maanta masaajidka dabaqa koowaad ilaa ka afraad fadhidaay, rag iyo dumar iskugu jiray, waa 420. Barnaamijka markii la iclaamiyey oo guddigu ay iclaamisay 300 buu ahaa. Halkaa waxaa ka soo siyaaday boqol iyo maxaan ku dhahdaye 20 arday iyo macallimiintoodii isla socda. Marka waa barnaamij nuuciisu uu ku cusub yahay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdiisa degmada Boorama. Barnaamijkan maanta waxaa hadda la ii sheegay in la iskaga yimid Qabri Dahare, maxaan ku dhahay, Jigjiga, Hargeysa, Lafaciise, Dila, oo halkan la wada fadhiyo. Marka waxaan isleeyahay maaha uun Boorama oo dhan, laakiin Soomaalo oo dhan baa barnaamijka loo qabtay oo ka faa'iidaystay. Waana khatma hal mar, hal maalin baa la rabaa cadceeddu intuu soo jeedo in Qur'aanka Kariimka 30kaba la dhammeeyo. Hadda rag dhallinyara calaa qof, hadda rag dhallinyaroo yaryar, aad u yaryar baa Qur-aankii dhammeeyey.
Iyadoon weli saacaddu ayna 11-kii iyo barhkiiba gaadhin. Marka waxaad dareemaysaa hamiga iyo shawqa ku jira ka mu'asasatu Karam ahaan saddexda gobol, Awdal, Salal iyo Gabiley. Barnaamijtan oo kale waan dhiirigelinaynaa. Welibana insha Allah waxaan rajaynaynaa qaybtii tafsiirkana waa la qaban doonaa, khatmadii tafsiirka, welibana in sii sunnadana insha Allah ay soo socoto, sida hamiga la ii sheegay inay ku jirto. Marka waxaan doonaynaa manbacii Awdal inay kii maadigii iyo diintiiba ay kulmisatay baanu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aan u xaqiijinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ustaadkayga Sheekh Cabdilfataax Xasan Qaariga oo ah ijiinka barnaamijta Qur'aanka iyo diinigu ee gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabileyba gobolladaas ay ku dhaqaaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha xifdiyo. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Intaasaa ku kaafinaysa, wax kaloo kugu kaafinaananu hayn, laakiin sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jazaaka Allah khayr baan ustaad ku leenahay, adiga iyo howlwadeennada barnaamijkaba waanan hambalyaynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Xataa qofka soo istaaga hadduuna Qur'aan akhriyayn, uuna waxba ka garanayn, isaga iska farxaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, salaad subax markii la salaama la soo fadhiistay, marka fadhigii baashu waa iskala kacday. Hadda sarojoogaad arkaysaa macallinkii iyo ardaygiiba inay iskaga eegayaan. Waxaan leenahay insha Allahu kuwa tafsiirkana ka soo qayb gala, khatmada sunnada ee maxaan ku rahday nabawiyadana isku diyaariya. Dee khatmadii Qur'aankuna waa inoo dhacday. Jasaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah, Ilahay baan subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa jalsadan barakaysan ee mubaaraka naga soo qaybgeliyey. Waa jalso waxa weye laba jirsatay oo markii labaad ah, waxa weye Ramadaantii labaad ama sanadkii labaad ayaa lagu qabtay masaajidkan. Marka waa jalso mubaarak oo barakaysan. Qur-aanka waxa weye markaa saaka lagu khatimayo jalsa waaxida, arday ilaa marka la isku celceliyo waxa weye 420 ah oo ka kala timid waxa weye markaa dalka Soomaalida oo dhan intiisa badan, waxa weye halkaa iyo Jigjiga ilaa iyo Hargeysa ilaa Lafa Ciise, waxa weye markaa ilaa Dila waxa markaasi laga yimid. Marka waxa weeye waana rag iyo dumarba, waxa weye jalsada khatinka ee Qur-aanku rag iyo dumarba waxa weye waa la iskugu jiraa. Maasha Allah, halkan saaka khayr iyo nuur iyo wanaag baa ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana waxa weeye iyo intii ka soo qayb gashaba barakada Qur-aanka, kalaamka Ilaahay ee la khatimayo, jalsa waaxida lagu khatimayo, barakadiisa khayr ayaan rajaynaynaa insha Allah fi dunya walaakhira. Ilahay inuu nala kulansiiyo oo na siiyo oo Ilahay nagu ilaaliyo, nagu xiftiyo, nagu ilaaliyo ayaan rajaynaynaa. Waxa uu markaasi raggii soo abaabulay ugu horeeyo Sheekh Cabdifataax oo ijiinka barnaamijkani ku socdo uu ku dhaqaaqaya ah iyo howlwaneedan kale ee waxa weye markaa iyaguna garab jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaanan rajaynaynaa halkaa inuu kasii amba qaado, weliba uu sii laba jibaarmo, quruxdaa iyo wanaaggaas inay sii laba jibaarato ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa.